Maalin dhaweyd oo iminka 2 cashe ka dambaysay, meeshii Higlo waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad sida runtiia noo cajabgelisay. Arrintaasi waxay ahayd, halkan Higlo in dhaweyd waxaa ka jirtay biyola'aan, baadla'aan, dadkoo iskaba dhimanaya oo si khayrilxada weliba u dhimanaya ayaa ka jirtay. Arrintaana Ilaahay mooyaane cid kale oo baahida halkaa taal iyo arrinta halkaa taal wax ka qaban kartaa ma jirto. Iyadoo arrintu caynkaa tahay, aanan cidna wax aanu ka hayno oo gargaarayo, wax xaqabado aanu ka hayna aanay jirin, waxaa dhacday inay gabadhi halkan ku dhimatay. Meydkii oo halkaa yaalla waxaa noo yimi qaybtan kambeliga ee Shiinahu horkacayo. Waxaa watay gaadhiga nin la yidhahdo ina Dhalbaas oo ciidanka hoggaaminayey oo hawsha iyo howlgalka watay. Meydkii halkaa waxaanu ku nimi, noo soo qaad. Meydkii wuu diiday inuu soo qaado. Wax la yaab lay nagu noqotay, waxaan islaamnimada ku wanaagsanayn bay noqotay, wax dadkii la yaabay bay noqotay. Halkaa markii arrintii istaagtay, waxaanu wariyaah, war waa meyd, adna meyd soconaya baa tahay, in Dhalbaasow meydkaa inaad soo qaadday miyaa diiday? Waan diiday buu yidhi. Dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii wax magaratada ahaa markaa waddadii bay gooyeen. Markay waddadii gooyeen, odayaashii magaalada, hadday hayrkii tahay iyo hadday odayaashii kale tahay, hadday guddidii tahay iyo hadday culimmadii tahay iyo hadday dadkii waxgaradkaa ay ahayd, dhammaan waa lagu dareero, waddadii waa la furay. Markii waddadii la furay, warbixin buu bixiyey. Wuxuu yidhi Higla way go'an tahay. Ninkii haddii la gaalka ahaa ee hawsha watay ee Jaynuha horkacayay wuxuu yidhi waa la haystaa, Higlaa qabsatay. Wax ka jiraan arrintaa ma jiraan, arrintaa wax ka jiraana ma jiraan. Halkaa markay maraysay, ciidan iska hubaysan oo tignika ah oo hubkiisii wata oo dabaabadihiisii wata ayaana soo galay. Dadkii lama waraysan oo waayeelkii lama waraysan oo waxbana lama weydiine, rasaastii unbaa saa naloogu jiifiyey. Dadkii wuxuu noqday wax dhaawacmay, wax firdhaday, wax suuqa haddii lahayd imkada beerka dhulka dhigay. Arrin la yaab leh taasina nagu noqotay. Iminka haddeerto dhaawac waxaa ugu xun Baashe Cabdilaahi, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Cali Geedi baa ku xiga, waxaa ku xiga Baaruud Maxamed Dawaare, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Lalaaye oo Maxamed Ibraahim baa la yidhahda, laakiin Lalaaya dadku u yaqaana. Dadkaa dhaawacaa shalayto intii u dambaysay waana laga qaaday, waxaana naga qaaday barasaabka gobolka Caynaba ayaa naga qaaday. Marka waxaanu codsanaynaa oo aanu halkan ka caddaynaynaa dadkaasi inaanay waxba geysan oo wax alle waxay geysteen aanay jirin oo waxay xumeeyeen aanay jirin oo aanay shidaal diidin.
Waxaad ka warantaa, iyagu wax ma rasaaseeyeen oo ma dagaalameen marka?
Wax rasaas haystay iyo wax rasaas la soo baxay midna ma jiraan iyo wax dagaalamay toona. Waa dumar iyo carruur. Dumarkii iyo carruurtiina markii ay dee gadoodeen meydkii la soo qaadi waayey, ay ka gadoodeen ee ay waddadii xidheen, waa taa odayaashii ku kaceen ee odayaashii iyo waxgaradka ay waddadii fureen. Iyadoo waddadii furan oo aan wax dhibi jirin, waa taa la yidhi waxa la qabsaday haddii Ilahay dubkeeda leeyahay Shiinihii iyo haddii Ilahay dubkeeda leeyahay madaxii shirkadda ayaa la qabsaday.
Kuwa caddaanku xaggan maxay ka soo dooneen?
Waxa ay leeyihiin dee shidaal baanu baadhayna, annagu wax la baadhaya garan mayne, shidaal baa la baadhaya bay dadku ay leeyihiin. Dee iyagaana ogda waxay baadhayan, annagu ma garanayno. Waxay si leeyihiin shidaal baa la baadhaya. Arrintu waa arrinta
Dambe ma ku soo noqdeen dabeed?
Waxaa nagu soo noqday barasaabkii gobolka Saraar shalayta noo yimi. Markaa wuxuu yidhi dadkaa la laayey ee sida sharci darradaa loo laayey ee xukuumaddu ay laysay, ciddii arrintaa ka dambaysay annagaa dabagelayna buu yidhi. Maadaama caynkaa nagu yidhina, weli aalaanadaa dadkaasi ciddii laysay iyo meel arrintooda ay ku caddahay lama hayo.
Waa imise qof dhaawac?
Dhaawacu afar waa nalaga qaaday si, laakiin tirakoobba male. Dee dadkii wax qori dabadii dabada lagala dhacay iyo wax bardalool afka laga geliyadoo ayadaa lagu kaynaaniyey buu noqday. Inima meel bay ka dushay, maalmo mid baa soo gelaya dhaawacahoo ama docdu daloosho ama haddii Ilahay damkeeda leeyahay dhakadu ay caddahay oo dee qori dabadii madax lagaga jiiday oo dhiiga shaqsaniyaa soo gelaya. Marka calaa iyo kulli xaal, waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu ka codsanaynaa dadkaa liitay ee tabcaanka ahaa ee biyo iyo baatoon aan haysanin, maalin walba gaajiyaha raadka u dhimanaya, madaafiicda dabada loo qabtay, dadkii arrintaa geystay, falkaa wixii geystay waa in si degdega wax looga qabtaa oo dadkii sharciga lasoo hortaagaa ayaanu codsanaynaa.